Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wacan wanaagsan, waqtiga idin tahay wacan wanaagsan. Dhammaan saaxiibada ku xiran YouTube, waxaan leeyahay waqtiga idin tahay wacan wanaagsan. Haddii tahay markay ugu horeysa aad soo booqato barta YouTube, waxaan ka codsanaa inaad subscribe sartid, gambaleelka furatid, like sartid, videoga siina share garaysid. Aad ba mahadsantihiin. Maanta waxaanu falaaqeyneynaa ciyaarihii shalay laga ciyaaray horyaalka xiisaha badan ee English Premier League. Naadiga Citizenska ama Manchester City ayaa kusoo laabatay hogaanka horyaalka kadib markii ay guul qurux badan ay ka gaartay kooxda kubadda cagta Brighton, halka Arsenal still ay unbeaten sii tahay. Sidoo kale hogaanka ayay qeyb kasoo noqdeen oo 21 dhibic ayay leeyihiin, booska labaad sida ku fadhiyaan farqi goolasha ah. Liverpool ayaa saddexaad soo fadhiisatay oo 20 dhibic keensatay kadib markii kulankii Merseyside Derby ay gurigooda Anfield Road ay kusoo garaaceen kooxda kubadda cagta Everton. Tottenham ayaa afraad si ah oo Isniinta ciyaari doonto. Haddii ay badisana hogaanka Tottenham dib ugu soo laaban karto. Marka shalay waxaa jira runtii ciyaaro cajiib ah oo big games ah, sida Merseyside Derby, London Derby iyo City oo Brighton la balansaneyd. Kulankii ugu horeeyay waxa uu dhex maray kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo Everton, kulankii Derby Merseyside, waxa uuna kusoo dhamaaday 2-0. Everton ayaa waxay booqatay Liverpool gurigeeda Anfield Road, waxayna kasoo qaadatay guuldarro 2-0 ah. Everton qaybta hore red card waxaa ka qaatay ciyaaryahankii hore Manchester Ashley Young. Rosas ayaa dhib u keenay, rigoora Maxamed Saalax ka dhaliyay, gool kalena waxaan Saalax ugu sii shubay. Ciyaartii kale, ciyaarihii kale sida badan 11-kii soo galeen, Wolves waxa ay 2-1 dirtay Bournemouth. Brentford waxa ay ka adkaatay kooxda kubadda cagta ee Burnley, 3-0 ayay dirtay. City 2-1 Brighton ay uga badisay. Newcastle 4 waxay u dhiibtay Crystal Palace. Nottingham Forest iyo Luton waxa ay galeen 2-2. Arsenal iyo Chelsea waxay galeen 2-2, halka Manchester United xilli dambe ay ka baxsatay kooxda kubadda cagta Sheffield United. Arsenal iyo Chelsea kulankaas waxaa laleeyahay wixii ka dhacay waxay ahaayeen wax incredible ah, maxaa yeelay Arsenal iyo Chelsea ciyaartooda waxaan laga filaynin baa ka dhacay. Maxaa yeelay Chelsea oo xaaladeedu iska wareersaneed ayaantan ayaa waxay ku hormartay laba gool daqiiqadii 76aad. Chelsea waxay lahayd 2-0, balse wax walba waxay isbedeleen markii tababare Mauricio Pochettino uu isdhigtay una fahmay ciyaarta inuu badiyey, Arsenalna uu ka adkaaday. Wuxuu bedelay ciyaartooydiisii weerarka oo dhan, sidaa darteed Arsenal waxay fursad u heshay in ay wax weerarto maadaama iyada la weerarayay ciyaarta oo dhan. Marka isku soo duub, daqiiqadii 77aad horta Chelsea penalty waxaa u dhaliyay 15 daqiiqo Palmer, halka 48 daqiiqana Mudryk uu u dhaliyay mid kamida goolasha ugu quruxda badan ee xilli ciyaareedkaba ama goolka bishaba loo qaadan karo hadduusan kan sanadkaba noqon. Daqiiqadii 77aad Rice ayaa qalad ee ay galeen difaacyada Chelsea iyo goolhayahaba ku ciqaabay oo ka dhaliyay gool. Daqiiqadii 84aadna Leandro Trossard ayaa mar kale goolka labaad ka dhaliyay Chelsea. Meeshaasna waxaa waaye Arsenal waxay tiray barbardhac aan rabnay waana helnay waan u qabnaa. Halka Manchester United waxaa waaye Sheffield ay booqdeen gurigooda, 28 daqiiqo hogaanka McTominay u dhiibay, balse 34 daqiiqo, waa keliya 6 daqiiqo kuma qadan Sheffield inay isku soo bareejeyso goolka. Gool penalty ayay ku bareejeeyeen ciyaarta oo waxay ka dhigeen 1-1, iyadoo Manchester ay xaaladdu ku xun tahana 77 daqiiqo Dalot ayaa fakiyey oo gool u dhaliyay. Man City hogaankii kusoo laabteen, 21 dhibic ay leeyihiin. Arsenal 21 ay la wadaagaan, still unbeaten waaye. Liverpool 20 imaaday, Tottenham 20 ay joogtaa, hadday badiso 23 ay tegi doontaa, Isniintii ciyaareysa. Newcastle ayaa afar shanaad xajisatay oo 16 dhibic leh. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynaa falanqeynta ciyaaraha isbuuca. Kolleyt waxaa waaye waxaa dhacay shalay ciyaaro wada cajiib ahaa oo ay kasoo baxeen natiijooyin aan la saadaalin kareynin. Marka waxaan leenahay Isbuuca dambe aan isugu doonaa. Intaynu ku kulmay doono muuqaalka muuqaalkiisa xiga, waxaan ka codsanaa inaad subscribe saartid mar kale barteen YouTube-ka, like saartid videoga, sina share gelisid. Aad u mahadsantihiin. Maalin wacan.